Xaajka qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan arrimaha dibadda ee guusha bilowga ah Somaliland, cadhada ka dhalatay iyo waxa laydinla damacsan yahay oo aan idinka digayo. Kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaaba wiiggan gudihiisa, horena waan u sheegay, dhowr goor baa laydin hanjabay. Hanjabadahaasoo ka imanaya xukuumadda itaalka daran ee ku fadhida maxayday dowladaha kale ee majliska ay u dhigeen ku fadhida inay idin hanjabaysay, oo xoogga ay idinku hanjabaysaana keeda maahe, waa ku dowlado kale. Waa dhayalsanayseen, kamaydaan hadal. Barkhad Batuun baa kelmada yidhidhi aan saamayn lahayn, mid qura oo saamayn reebtana aan ku hadal. Waxaa si dhiibliya uga hadlay ninka Cali Mareexaan la yidhaha, egas wasiir hore oo ku mahadsan oo dareenkiisu soo jeedo oo Somalilander ah oo ku ammaanayo, ayaa qoraal dheer ka qoray oo dadka ugu digayay iyo dowladdaba. Ninkuu digay kumuu dilin baa layidhi. Haddaad mar walba sacabka isu garaacdo oo adigu aad isku mashquulsho oo aad isu bogto, dee waad iscawraysaaba. Waxaa muhiimku tahay tallaabo hore markaad u qaaddo ka cadhaysanaysa cadowgaagaba inaad waxaagii difaacataa loo baahan yahay, ood ooda iska dhacamiso oo dadkaaga midayso oo dadkaagu ay dagaal galaan oo ay difaaca dalkooda u diyaargaroobaan. Laakiin iima muuqato taas. Inagoo waxaa soo cadaawadii dhinac walba laynooga soo hanjabayay baa xukuumadda kuwa sheeganaya haddana dadkeenni qaybinaya. Waana doqonnimo iyo aqoon darro ayaan odhan karaa. Haddaan digniintaydii bilaabo, waxa weeyaan Xasan Sheekh kow waxa uu damacsan yahay single entry inuu bilaabo, dhowaanna wuu bilaabaya, in diyaarad kastoo Somaliland soo gelaysaa madaarka laga mamnuuco, ay Xamar timaado oo aynu Hargeysa noqoto iyo madaarada Somaliland domestic noqdaan ama qaar ma garanaysaa local ah oo dee ma garanaysaa diyaarad kastoo timaado Xamar timaado, kuwa la yaryar ee localkina ay u soo qaadeen Hargeysa rakaabka sida uu wada wasidaa. Kol hadduu EVC ba u suuro galay, xukuumaddeenuna aanay ka gelgelan istabta dambe lagu dayayaana ee socota iyo balaanka dambe u qorshaysanna waa kaasoo horaa loo yidhi Ingiriisku halkuu awrka marinaya irbad buu ku dayaa. Irbaddii waa la marsiiyey, awrkii baa la marinaya iminkana. Single entryga waa loo diyaar garoobaya. Waa qodob xasaasi ah oo kii hore laga qaylinaya ka daran oo uu damacsan yahay oo miiska u saaran, arkina doontaan dhowaan. Waa wax idinka meel yaallaan oo ictiraafkana aan ugu wareerisayna sacabkan idinku garaacayno, wixii laga faa'iiday aana tustaanoo ficila. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan wuxuu isticmaalayaa inay Dhulbahanta ku wada heshiin doonaan, anugu ma ogi, laakiin inuu wuxuu yidhi qaybtii 54aad baan sameeyo Jimcaalihii waxaan u dhiibay buu yidhi, haddii Alle kuu roon yahay, Ciise Maxamuud. Waynu soo aragna, beri horena waan ka hadlay. Halkana 26aad wax la idhaa buu ka samaynayaa oo firdhiya ay ku wada socdaan oo ciidankaa Dhulbahantay halkaa joogay Maleesiyada ah inuu ciidan dowladeed ka dhigo qaybta 26aad wixii kusoo kordhin karana keeno oo uu maris kusoo tijaabiyo dagaal, weliba taargetkiisu yahay Ceer Gaabo. Halkaana diyaargarow ayaa laydinka baahan yahay. Dagaal wuu ka dhacayaa bari maruu ka dhacaba. Haddii dagaalkaas difaaciisa aa ku guulaysataanna sidaasuu macanti ku jabaya, haddii laydinkaga guulaystana laydinka hadhi maayo. Rag waa iyo waado kale. Rag ninka wax iska celin karaa waa ninka raganimadiisa qira ee ka diyaar garooba ee haddii Alla kuu roon in wax la yeeli karo ku fikira. Laakiin nacasku kuma fikira in wax la yeeli karo. Kalsoonida xaddhaafkii waa waali ama waa doqonniimaan odhan karaa anugu. Halkaana rag way suurannay bari in weerar ka soo dhaco, gudahana rag baa u jooga idinku aa kuwiinii moodaysaan laakiin aan ahayn, oo calankaa ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay ilaa maanta ka soo horjeeday, marbana magac la baxayey, mar Itixaad la baxayey, mar wax kale la baxayey, mar Ictisaam la baxayey. Nimankaasi way ka soo horjeedaan Somaliland madax bannaan mana arki karaan. Nimankaasina niman hawl fudud maahee, dhaqaalihii waddanka gacantay ku hayaan, ganacsato badan baa kula socota oo aan raalli ka ahayn madax bannaanida Somaliland. Xukuumaddan ciraa isdhex qaadaysa oo ay ka buuxaan, oo kuwii u haystay inuu gaadhiga Xamar geynayo ayaa sidii u saaran, dowladdiisay ku jiraan, golaha wasiiraday ku jiraan, ganacsatada la saaxiibkaa bay ka mid yihiin, haddii Alla kuu reey madaariskan iyo waxaanay la mid yihiin, wasaaradihiisay qaar ku jiraan, way xusan yihiin. Nimankaasi 48-kii saacadood u dambeeyey shirar bay ku jireen WhatsAppka ah. Waxaanu go'aankoodii kama dambaysta ahaa noqday in dadka la dhex galo, buuq laga kiciyo waddanka, oo weliba kuwa Garxajis ugu horreeyaanoo la yidhaha idinkaa dee dowladdii idinku noo bilaaba, noo baaraleeya walka ciyaalkii, kuwa dambena ay sacabka u garaacaan oo ay buuqu dee la isgaarsiiyo. Marka buuqaa la dhaliyana waxa ku xiga waa qarax. Meel ku qorta hadalka, haddii buuq lagu geliyo waxa ku xigaana waa qaraxyo. Arrinta maanta aynu gallay ee aynu ictiraafka qoladaynu ka qaadannay waa niman cadow badan leh, siyaasadooda la diimeynayo. Innagana teena horena waa loo diimeeyey xilliga MOU-ga, iminkana waa la diimeeyey. 91 markaynu goosannay, aynu la soo noqonnay dowladnimadeedan u jeedaa, ayuu boqol soon iyo inagu lahaayeen waa yuhuud. Cabdiraxmaan Baadiyaha maanta jooga warqad ayaa yuhuudi nagu sheegayay, waa 90skii, yuhuudiba mar kuma joogo. Nimanku waa nimanka noocaas ee 35-ka shaari noogu soo gashanaya, ee siday diinta wakiil nooga yihiin innaga diin noo isticmaalaya, iyaga oo diintuba ay ku yar tahay oo aan run sheegay. Waxaan ilmaadan reer idiin sheegaya haddaba, shacabka reer Somalilandow, horta xukuumadda waynu ka soo hor jeednaayoo taynu rabnay maaha, haddana inay noo kala soonaadaan waxbaa la doonaya. Haddii xukuumaddaynu ka soo hor jeednay dooniday inagu wadeen ee kolba gidaar ka soo go'aysa, kolba sabaynaysa aynu daloolino, macnaheedu waynu isla degaynaa weeyaan. Daloolin mayno, daloolkaynu ka ilaalinaynaa, ka daloolinayaynu ka tuuraynaa doonida, isaga badda ha liqdee. Kuwanna waynu ku ilaalinaynaa doonida. Marka dambe farteenna ay noo haysto waynu iska tuuri doonaa, laakiin maanta iyagaa gaadhigii nagu waday waynu ku ilaalinaynaa, wax qaldanna waynu diidaynaa. Markaan idinku duwaaninaya ilmadaraya waa taa cadow aanayna kala jeclayn oo aan midkeenna bixinayn ayaa gudahana inooga buuxo. Kuweeni aynu moodaynaa culimo iskaga keen dhigaya, oo ganacsato iskaga keen dhigaya, oo macallimiin iskaga keen dhigaya, oo qur-aankii inoo akhriyaya, oo haddana run aan sheegay. Cadowgii kale aynagu xeeran. Jabuuti baa tan uga ogolayn dowladnimadeenna, Jigjigadaa kuwa joogaan ogolayn, kuwa inagu xeeran oo dhan baan ogolayn. Waxaynu kaga badbaadi karnaa waxa weeyaan midnimo iyo inaynaan nimankaa gudaheenna jooga qabyaalad ku kala taageerin, aynu iska celino, dadkeennuna midoobno, cadowga u midoobna ina soo weeraraya. Taasaynu kaga badbaadaynaa. Nimankan amniga, ciidamada amniga sheeganaya iyo CID iyo sirdoonnadana waxaan leeyahay, war intaa ku mashquulaysaa nin dowladda wax ka sheegay oo dalka idinka jecel oo aan cadow ku ahayn dalkiisa, ku mashquula kuwa amniga ka soo horjeeda. Intaa qof Khadar wax ka sheegay ama xukuumadda wax ka sheegay leedii CID danu kaga yeedhina, dee u yeedha Coldoon iyo kuwa la midka ah iyo kuwa culimada sheeganaya maalin walba qaran ka soo horjeeda. Ma caqligiinu shaqaynayn? Haddaa amni tiin, maxaa amniga geliyey nin dowladdiisa wax ka sheegay oo dhaliilay oo le hala toosiyo? Caqli keena oo shacabka ha uga soo jawaabina page-ka biliiskowe, u jawaaba oo ficilkiina iyo hawshiina iyo wakhtigiina geliya cadowga ina dhex joogay aan duminaya dalkeena. Midaan duminayn oo wararkaas waa qaladeen oo waa qalad leh intaa ku mashquulaysaan, ka duminaya ku mashquula. Annagu cadow kuma nihin dalka, kuwa Hargeysa ka buuxaano, Burcay ka buuxaano, Bowramay joogaano, Somaliland oo dhan bay joogaan, kuwaa ku mashquula. Dahabkan la leeyahay bari baa laga qodayaana, kala bar dadka qodanaya waa kuwii, waa gaagaabkii. Hadday qaraxdana way idinka dhex toosayaan, xagga dambe idinkaga dhufanayaan. Idinku waxa u haystaa niman innaga ah, waa arki doontaa, waan idinka digaya. Arrimahaasoo dhan baa soo socda. Waxa lagaga bixi karaana waa waxa weeyaan dowladda oo dadka jihaysa oo hagta. Hadday laakiin ku meeraysato hebel baad wax ka sheegtay iyo CID da kaalay, halkaagaa lagugu soo gelay. Guriga aad sheegaysayd CID da ku sheegaysaa lagugu qarxin doonaa. Ka kugu qarxinaya waayo kana aad raadinaysa daba taaganteed u yeedhanaysa midaan ahayn oo ku ag jooga Oo cumaamad yar iyo surwaal gaaban sitaa ku qarxin doona oo adeerkaa moodayso. Waxaan leeyahay shacabku dalkooda waa u diyaar inay difaacdaan, laakiin dowlad hagta oo waxa aanu ka hadalno oo dhan ka hor tagta ayaa loo baahan yahay. Allaahuma ballaqtu.